Badan oo aa maanta nagu soo dhoweyseen magaalada Wisil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda war badan iima furna aniga, madaxweynihii ayaa socda, laakiin waxaa noogu muhiimsan waxay tahay Wisil haddee uma baahna dardaaran. Wixii shaqo looga baahnaa intii ugu muhiimsaneed horey u qabsadeen, inta hartayna waxaa la rabaa inay ugu kaalmeeyaan dadka deegaanka iyo guud ahaan dowladdu in ay maaragta khawaarijtu laga ciribtiro Galmudug dhammaanteed. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan idinkaga mahad celino shaqooyinkaa hore u soo qabateen. Haddana waxaan rabnaa inta hartay inaad nala garaangelisaan oo nimankan khawaarijtaa dalka nala dhaafisaan, adinka oo aan ogahay inaad maaragtaa duruufo kala duwan oo adag oo laga yaabo qaarkeed inaanan kaalmo badan aydnan u helin inaad maaragta ku soo hortaagnaydeen khawaarijta. Waxaan idinka rabnaa inta hartay inaad nala dhammaystirtaan, maaragta nala maaragta gebagebaysaan. Saad arkayseen, khawaarijtii waxaa ka soo hartay in maaragta ay xataa arigii ay murtadiinu ay yidhaahdaan oo ay maaragta xoolihii noolaa xataa ka fakan waayeen ayaad maaragta arkayseen. Waxaad kalood arkayseen in marastii guryahoodii joogtay inay qarxiyaan ku soo hartay oo raggii iyagu la dirirayay soo hor istaagi la'yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa Galmudug oo khawaarij ka nadiifa inaad qaybtiina aad hore uga qaadateen, waad qaadateen, qaybtan dambena aad ka qaadataan. Aadaa u mahadsantihiin, madaxweyne.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hufnaan